Deegaanka Faradeero oo ku yaala jidka isku xira magaalooyinka Berbere iyo Burco, oo ah deegaan markaasi oomana ah, ayaa toddobaadkan horaantiisii qodistiisa waxay hay-ad islaami ah ka bilowda halkaasi, iyadoo toddobaadkan ceelkaasi biyo laga helay. Sida faahinta warkan uu magaalada Berbere inooga soo dirayo Maxamed Cabdulaahi Soo Fariisto, Somali Channel Berbere uga soo warama.
Ceelbiyoodkan oo qodidiisa 19-kii bishan koowaad ay hay-adda Iwaada Islaamiga ahi ka bilowday deegaanka Faradeero ayaa maanta oo xilligii la bilaabay ay ka soo wareegtay 7 maalmood laga biyo gaadhay. Waxaana biyaha sida degdega ah hay-adda Iwaada uga soo saartay deegaanka Faradeero soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo iyagu aan hore u lahayn goobo ay biyaha ka cabaan.
Mahad hawl sheeko mahadnaq ahoo Ilaahay baa la mahadiyaaba lii. Marka hore mahad Ilaahay unbaa iskale. Waalidkii ku dhalayna waa loo mahadnaqaa baa lii. Qofka wax kuu qabtana waa loo mahadnaqaa. Ciddii biyaha kan deegaankan oo manuhu dadka ku leyn jiray ee meydka 10-ka kilomitir ama 15-ka kilomitir la qaadi jiray ku dhintaa biyaha ka qodayna waanu mahadnaqaynaa. Ciddii shirkadda u hogaanayd iyo ciddii talagelisay marka horeba dee talada ula tagtayba, Ilaahayna waa kaa naga siiyey mawjad biyaahoo macaan buu Ilaahay naga siiyey halkii. Markaa mahadda sidaasaanu ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baanu u mahadinaynaa biyaha Ilaahay halkaa noogu keenay. In badanna waanu ka oomanayno, waanu ku harraadnay. Dad waalan iyo dad miyir qababa dulmi iyo haraa dulmi baanu ku qabnay haraada. Ilaaha noo dee noo suurtageliyey, noo qalqaaliyey, iyo shirkaddaa Ilaahay noo keenay iyo riiggaa iyo dee raggaa wadaba waa ku mahadnaqaynaa.
Aadan Xasan Siciid oo ah mas-uul ka socday hay-adda hirgelisay ceelbiyoodkan oo isagu goobta ka hadlay ayaa sheegay inaanu ceelbiyoodkani ahayn kii koowaad ee hay-addan Iwaada ay qodo, balse ay jiraan ceelal hore oo ay hay-addu hore uga qoday deegaamo ka tirsan Somaliland.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horreysa, subxaanahu wa tacaala. Allaha islaamka inaga dhigay ayaa mahadle. Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Faradeero oo ceelkii aynu wiiggii dhaweyto aynu bilownay ayaa Ilaahay mahaddii maanta biyihiisii aynu cabbaynaa. Marka ceelkii biyo waanu ka gaadhnay, biyo wanaagsan oo biyo macaana oo badan oo ku filan dadka deegaanka degan ee loogu talagalay. Arrintaasi waa Ilaahay mahadii weeyaan. Annagu awood iyo karti iyo wax magaranaysa aan leenahay ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa magaranaysaa awooddiisa biyahaas magaranaysaa ku keenay. Marka waa maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii maantaba halkaa la isugu yimi oo dadkii oomana ay biyaha ay cabbayaan oo biyo macaan ay halkaa laga helay. Marka alxamdulilah, haddii aan idinka warramo, ururkan Iwaada waa ururkaas u taagan inuu magaranaysaa waxqabadkiisa baahida magaranaysaa dadka uu dabool tiro meeshii magaranaysaa intii uu kari karayo. Marka ceelkani waa ceelkii afraad ee 3 sannadood gudahood aanu ka qodnay waddanka. Alxamdulilah, ceelashaa kulligood waan ku guulaysanay.
Ceelbiyoodkan maanta uun laga biyo gaadhay ayaa baahidii dhinaca biyaha ee ka jirtay deegaanka Faradeero iyo nawaaxigeedaba la filayaa inuu daboolo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.